Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta joogtay aan islaami Ramadaan kariim aan leeyahay. Soomaali Maxamed waa channelka walaashin, kusoo dhawaada aan leeyahay. Subscribe iyo like iyo share waa dhankaaga. Meel kasta joogto Ramadaan kariim aan ku leeyahay. Maanta maxaa qabananaa? Jikadeena dhex joognaa. Waxaa rabaa afur yar inaan sameeyo. Asxaabteeda si fiican oo iigu jeediina umaleynayaa. Meeshaan rabaa afur kala kacsan inaan sameeyo, sambuus iyo waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo, maaragteen, nafaqo, maaragtay, wax yaroo afur yaroo fududo easy aan rabaa inaan sameeyo. Afurkiina caawa wuu iska gaaban yahay asxaabteyda. Maaragtay, sambuuskeena iyo waxaan iska wadanaa baastadeena, suugo baasto. Maaragta, hadda basashii sambuuskan jarjarooya, suugana dhana ii saarantahay asxaabteyda quruxda badneed. Ma fahanteen? Waa walaashin. Subscribe-ka, like-ta iyo share-tana hanaga ilaawin. Channelkeena kusoo dhawaa waa kuleeyahay meel kasta joogto. Waxaa wadaa meeshaan sambuuskiaan jarjaraya hadda. Ma fahanteen asxaabteeda? Foolyadan waa isla sameyneynaa. Maaragtay, wax yaroo gaabano easy waaye afurkan aan sameyneyno. Basashi aa jarjaro lagu wadaa. Ma fahanteen asxaabteeda? Basashi aad loo yaryareynayaa. Sambuus yar oo kala ilaabe aan rabaa inaan ii sameeyo. Ma fahantay? Meeshaasaa basasheedii jarjaranayaa asxaabteedii macaaneed. Waxaan leeyahay waa Ilaahay amarkiisa asxaabteeda aa iishii. Waxaan ku dhahaa basal jarjarow baalay waxay kala fuusaa basal aa iishi. Ma fahanteen? Waxay taagan tahay haye aan boobsiistan taagana asxaabteeda. Meeshaan basal jarjaroya. La socod wanaagsan, aan kala faa'iideysano asxaabteeda. La kala faa'iideystaa la dhahay. Basashaa la dhameeyey, meeshaan iska nadiifinaya asxaabteeda. Ma fahanteen? Yaa afur yar oo gaabanaa la sameynayo, maaragta, easy waaye. Sambuuska waxweyn ma moogtahay, waa far iyo suul jaa. Basashiina waa kaa diyaar inoo tahay asxaabteyda, waa kala tuurane. Marka waxaan oo dham insha Allahu tacaala inaan fooliyadeena qasqasano asxaabteeda. Ilaahay hadduu naftu nagu simo. Suugana meeshaan ku gurino waan ii sheega dhana suugaa laga wadaa. Waagay tahay gaxwo yar iyo maaragta baastadii cashada karinoya, sambuus yar rabaa inaan sameeyo insha Allahu tacaala asxaabteeda quruxda badneed. Ma fahantay? Channelka walaashaha moogaan. Burkeyga soo qabsanaya, waana kanaa asxaabteeda. Burkigaan qasaya, ma jeedin? Sambuus yaraa ku dhahay oo fudud oo gaaban. Fooliyada waa kaa, intaas ugu filan. Ani family yaraan nahay, fooliyo yaraan qasanaya oo ugu filan asxaabteeda. Ma fahmaysiin? Ma badnin. Ma fahanteen asxaabteeda? Marka fooliyada intaasna bur nagu filan, wax yar lee rabaaba oo badnayn asxaabteeda. Insha Allahu tacaala aa kala faa'iideysano, in la kala faa'iideystaa muhiim. Caagaasna ma jeedin asxaabteeda? Wallaahi ceeb asturaa la dhahaa. Burka waa kaya, intaasaan juustu nugu asxaabteeda insha Allahu tacaala. Caagaas ceeb asturo waaye, wax kasta ku asturinaysaa. Hadda waa kaya, milixoo igu jira asxaabteeda. Maaragtay, burkeegi wax yar burka ugu yaraada asxaabteeda. Milix iyo bur iyo laysku qasi rabaa. Iska sugi, sambuus kala kacsana sameynaynaa. Burka ma jedin? Fooliyada waxaa isdhuwa wax yar roonee. Ma fahanti? Fooliyo yar oo badnayn adiga oo maaragtay noo ku sheegay family gaabanana afar xabay iyo inay ka badato mar hal maraan laysku kor saarayaa. Waa far yar, far iyo suula la afaarahan asxaabteeda. Sambuus waxaa la rabaa far iyo suul inaa kasoo tuuro insha Allah tacaala. Caagana waxaan ii sheegay ceeb astur waaye. Ma fahanteen? Cusbada yaraan ku darsanaynaa. Marka biyo yar oo qandacna waan ku qasayaa asxaabteeda. La socod wanaagsan. Meeshan maanta un suugadii ilaalinaya. Waa kaya burka intaas ma jedin? Aan rabaa inaa qaso haadar badan haama buuxiye. Bala soco wanaagsan asxaabteeda. La socda, la socda, la socda. Qofaa sambuus sameeyo kasin adduunka inay saaranta animo u maleeyayba. Gabdhaha Soomaaliyeed naag kasta waa gaariyad, sambuusyada way sameyn naqaanaa. Ma fahanteen? Gabar kasta Soomaaliya waa gaariyad. Ma fahanteen? Fooliyadeena yariisteeda qasinana waana kana asxaabteeda. Ma jeediin? Fooliyadaasoo kuskuusay. Waxaan rabaa bajiye yar inaan noogu tuuro. Ma jeedaa? Masirtaan waa kasii simo masirta karooto waa bijiya ku sameyn rabaa. Inkasta bijiya walaalayaal ay ku fiican tahay, digir guduud ay ku fiican tahay, laakiin kana ku sameysanaynaa. Okay, laakiin haddaa bijiya sameysa digir guduud ku sameey. Tan nah ma laho digir guduud anoo ku sameeyahayna waa arki doontaa. An digir guduud ay aalin. Marka waxaa jeclaysta inaan taas ku sameeyo asxaabteeda. Baaquligii waa kusoo shubto, haddana waa soo shiitay. Marka meeshan waxaa ii dhiman nafaqadii. Ukuntaana soo fiifiiqaya haddana ukuntaa soo fiifiiqay. Ma fahanteen? Waa kaya, burkiina waa kuskuusay. Marka waxaa sugaysiin asxaabteeda shaqo wanaagsan aan leeyahay. Channelkiina ilaawina, markasta subscribe-ka ilaagta nagu caawiya.
Meeshaan asla wada shaqaystana waa kaa fooliyadiin fidinooya asxaabteeda. Waa qasan mar haddii la qasan maxaa sugaysiin? Fidiyo le waay, waa fidinoonaa. Hal mara isku kor saareyna, ha dhibinaa la afaaraan far iyo suul waa asxaabteeda, ma fahantiin? Hal mar la iskor saaro, dhan gaxwadaada ka saaro, dhan suugadaada ka saaro waaye, ma fahantiin? Ramadaanka easy waa, ma fahantiin? Maasha Allah, cibaadadan hala badiyo xilliga ramadaanka, cibaadada hala badsado waaye. Iska cibaadeysta asxaabteeda, yaa quraan akhriskana hala badiyo. Waa kaa fooliyadeen, waa taa dhagdhag waaye. Wax yaraa noo dhima, Ramadaan wuu dhamaaday, waxaa signabo waa wax yar yaa ramadaanka ramadaankiis Ilaahay nabada nagu wada gaarsiiye asxaabteeda, mafahanteen? Fooliyo yar oo khafiif khafiif ah sameeyo, ma aragteen? Waa kaa fiiriya fooliyadeeda, waa khafiif, xabadda meel ay dhantaa mujeediin asxaabteeda, aad ay khafiif u tahay. Marka saasaa rabaa fooliyada inay kuu noqoto ee ku qurux badnaato, mafahanteen? Waan kala bixinoyaa. La socod wanaagsan. Kuleelka ka baxayni waa yaabaysiin asxaabteeda, wallaahi bilaahi talaahi, waa kuleel, waa karkarayaa. Marka la socod wanaagsan asxaabteeda. Waa kaaya fooliyadeeda saasay u weyn tahay, wallaahi way karkaraysaa. Fooliyada isku dhigdhigto ma fiicno, fooliyada iskuaga dhigdhigin, saliidda dhexda u roonay, mafahamta? U badi. Marka waa kaayahay, haddaa u badisaba ma ku dhibayso. Marka waan salaamayaa asxaabteeda. Hadda waa kaa, waa duduwoyaa, ha dhibinaa wala dhahaa. Annaba 5 daqiiq waa sheekadeeda dhan. Hilibka kusoo shubay intaas yariistan karaal noqda, ilmihii ugu buuqay, ilmooliya iska aamina tusinin hore usii wadi waayey. Hadda waa duduwoyaa, ma fahantay asxaabteeda? Xataa wax badan aan qabtay, maaragta, nafaqa gadaashiin sameeyey. Waa taaya nafaqadii aan ii sheegayay, wanoo diyaarsanta kuskusantahay nafaqadii waaye, ma fahantay asxaabteeda? Nafaqadan waa iska kasaysiisaa u malaynaa, burki wixii lagu mari lahaa leenoo dhimo duduweynaa insha Allah tacaalaa. Wallaahi wax badanaa gadaashiin qabto, waa shaqaysta asxaabi, wax ma ogadiine. Waaga intana sambuus hadda ku duwayaa, buraa fidiye, bur kala fuurka geliyey, kuskuuska ahay. Waxyaalo badan aan qabtay, ilmana waa ku rahaya, waa ogtii mogta hooyo ilmoole aan iska ahay, mafahamtay? Kooxdeedii buuqa ugu wadasay, ani keligeena guriga iska joogaa kayaa xasan fiiriye fiiriye asxaabteeda, yaa ii geli karo? Saasaa loo shaqaysta asxaabteeda. Waan idin salaamayaa, afur wanaagsan aan leeyahay. Burkan gadaashiina sameey ujeedin nafaqada. Like iyo subscribe iyo share halaga inaago. Waan dhankaaga hadduu page-kayga ku cajibiyo, maxaan ku dhahaa, suulka igu soo reex, kumad qurux badan isoo geli, dhiirigeli walaashaadaan ahay. Subscribe-kana iga ilaawin. Afur yaroo fudud oo easy ah laa, sambuuskaaga iyo burkaaga waa. Waan salaamaa bal asxaabteeda, salaamu.